Siyaasiga weyn ee reer Somaliland ee Cabdilaahi Xuseen Iimaan ee loo yaqaano Cabdilaahi Dareewal ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga Sahan TV isagoo gurigiisa ku sugan magaalada Hargeysa. Wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay xaaladda dalku xilligan uu marayo, arrimaha doorashooyinka, sharciyadda dalka, dimuqraadiyadda, xeerarka xeer lamber 14, arrimaha gobolada barista Sool iyo Sanaag, diiwaangelinta, arrimaha Khaatumo iyo habka uu dalku xilligan ku socdo ama halka uu dalku xilligan ku socdo. Ugu horeyn, Cabdilaahi Xuseen Iimaan waxa uu sheegay in dalka Somaliland xilligan uu taagan yahay oo wax dhaqdhaqaaqi aanay jirin, loona baahan yahay in sharciyadda la ilaaliyo.
Waxaan idiin sheegayaa, dadku inta badan waxay ka hadlaan waxyaabo yaryar oo minors oo dhacdhacay oo waddanka dhacay. Ani waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waddankan in aad moodo inuu sidii aynugu talagalnay uu taagan yahay. Markaad ka eegto dimuqraadiyadda oo kale, waxaad mooddaa inay istaagtay oo ay isku taagtay intii jirtaba, intii ka dambeysay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba ay dhici kari weyday inaynu doorasho qabanno, oo baarlamaankeenii ay dhacday inuu 15 sano fadhiyo, oo guurtideenna ay dhacday inay 30 sano iyo wax ka badan iska fadhiyo, in madaxweyne kastoo yimaada ay dhacda halkuu waxqabad intuu sameeyo teeramkiisa labaad dadka ka iibin lahaa ugu tartami lahaa inuu kordhista uun. Waxaasoo dhammina waxay u dhacayaan oo laga faa'iidaysanayaa qodobkan 83dee ay guurtida meesha ku hayso ee laga duway ujeeddadiisii. Nin maanta og in berito uu haysto meel looga kordhiyo iyo sharci u kordhinaya haystaa, dee wuu iska seexanaya. Laakiin hadduu og yahay inaanay jirin qodob berito u kordhinaya haddii ay shaqadiisii isgabto oo wakhtigii loogu talagalay uu ku qaban waayo hawl kasta, inaanu jirin qodob u kordhinaya hadduu ogayay, dee u shaqayn lahaa, ninkuu shaqayn lahaa, uu ku talageli lahaa. Laakiin waxaad moodaa qodobkani waxaanu samaysanay berigii axad qarameedkii, dee iminka dimuqraadiyad baynu galnay. Dimuqraadiyaddana de meel kagama jirto kordhi, meel ay kaga jirtaa ma jirto. Marka horta dalku wuxuu u baahan yahay war sharcigan loopholeska badan ee laga wada faa'iidaysanayo in la hagaajiyo, oo inta laysu taaga la yidhaha war maxaa qaldan oo la hagaajiyaa loo baahan yahay. Haddii kale kii kasta yimaada dariiqii kii horumu raacaya. Waxaynu maraynaa inuu madaxweyne kastaa yidhaahdo kii iga horreeyey reer hebel ahaaba 8 sano fadhiya, anna 8 sano fadhiya. Taas dee dal ku noqon maayo, dal la ku socon maayo. Ta labaad, arrinan dhowr jeer hore ka hadlay baa jira, sharciyadan doorashada. Horta sharcigan doorashada iyo kan ururada iyo waxaa waa ninkii yimaadaaba waxbuu ka bedelaa oo sibuu u dhigaa siduu isagu yidhaa way ku anfacaysa. Mar walba waa la bedelaa, every time ala bedelo, laakiin dee in la raaco, bal waxaanad bedeshay inaad raacdaa muhiima. Iminka sharciga doorashada waa la soo saaray, waxaa la yidhi qodob baa lagu soo daray, waxaa la yidhi waxaa laysku daray kii baarlamaanka iyo kii dowladihii hoose. Qodob baa lagu soo daray odhanaya, qodobka lixaad ah oo odhanaya komishanka doorashooyinku way qaban karaan hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato. Dee waa iyago in la isweydiiyaa iminka may habboonta may xisbiyadaba waxa u hadhay 2001, 2002 loo hadhay. Doorasho waxa la qaban karaa iminka 2001ka dabayaaqadeedun baa la qaban karaa. Sharciguna law number 14na wuxuu leeyahay ururada waxaa la furayaa 6 bilood ka hor doorashada. June 2022ga in la furo weeye ururadii. Ma 6 bilood iyadoo ka hadhay ayaan qabanayaa? Dee waxaad ku beddeshay sheeg, ila sharcigan horteeda lagu jebin maaye.
Mar Cabdilaahi Dareewal ka hadlayay arrimaha dimuqraadiyadda iyo xeer lamber 14 waxa uu yidhi:
Sharciga maalin walba haddii horteena lagu jebiyo, dee dowlad ma noqonayno, dal ma noqonayno. Bal sharcigan two number 14 ee meesha yaalla, bal halkay ka marayaan ee siinaya ee ururada siinaya inay ku tartamaan dowladaha hoose, maxaad ku beddesheen? Waa in wixii lagu beddelay la keenaa. Ta labaad, waxaad moodaa baashan dimuqraadiyadda dee waxaa loogu talagalay dad civic society oo siyaasadda danaynayo oo interest isu keeno oo ilaashanaya xuquuqdooda, waxay iyagu Lagu leeyahay xuquuq iyo waxa iyaga lagu leeyahay kala garanaya. Dee waxaad moodaa inaynaan inagu uga jeedinba, inaan uga jeedinba. Voting populationkeennuna waa 500,000, oo 500,000 weliba inta danaynaysa ay yar tahayba, doorashadaba inta danaynaysa ay yar tahayba. Marka waxaa loo baahan yahay xisbiyadeenni waa kuwanoo maanta xisbi membership base lama jiro oo garanaya exactly inta qofee taageersan oo uu register ku hayaa, dee ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha qabiilkayga intaasay la socota, iyo in yaroo uu yidhi waa golo dhexo uu meel magacyadooda ku qoray ayaa laga yaabaa inuu la hubaba hayo. Waxa kale dee ma sheegi karo. Internal democracy ma leh oo dhexdoodii ninkii xisbiga ku jiree doonaa kama tartami karo, oo waa kaa maalin walba nin xidhanayo. Marka waxa weeyaan dalkani wuxuu u baahan yahay talo, u baahan yahay in arrinkan si fiican looga fikiro oo la daneeyo. Bal arrinkan iminka anu ka hadlayan, dhowrka jeer ka hadlay, golayaashii xeerdejisu ka hadli maayaan, komishinkii doorashadu ka hadli maayaan, kii ururadu ka hadli maayaan, maxkamadihii ka hadli maayaan. Dee ma waxaad moodaa dadka inay maahsan yihiin oo wax saaran yihiin baad moodaa. Marmar baa anu israa mala adaa waalanle maad iska seexatid. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, war dimuqraadiyaddan aanu qaadanay dee ambaan sideeda u raacno, ka midho dhalino, dee ambaan iska dayno reeraheenni wax ku qaybsanno.
Maxay tahay fariinta u dambaysa reer Somaliland u diraysa marxaladdii maanta taagan yihiin?
Reer Somaliland waxaan odhan lahaa, war unitygiina, unitygiina. Anigu waxaan arkaa dalkii oo sii kala qaybsan. Iminka maalin dhaweyd safarkii uu baxay Burco u baxay, dee halkii Burco isku dhan la heli lahaa waxaad moodaysay in isku garaacid yar uu sawirkii u muuqday. Wax sii ridana maaha oo shakhsiyaadka hor cararayay horay u jileen intan oo kale oo ay rag afka dhulka ugu dhufteen qaarkood, qaar ka midi. Laakiin reer Burcaa dee loo baahan yahay inaanay waxaan eeganahay midnimadooda iyo magaaladooda iyo wadajirkooda ayuunba wax ku noqon karaan oo hagaajsan karaan. Ta kale, dhinac walba cabashadu ma dhammaanayso, laakiin waxaa muhiima in cabashadii dadka la hor fadhiisto oo la qanciyo ayaa muhiima. Dee in nabadgelyadan la ilaashado. War dalkani wuxuu u baahan yahay, anigu waxaan arkaa dimuqraadiyaddani waxaanaynu ka sheekaysanayna iyo waxaan le horumarkan aynu doonayna inaynu gaadhno, dariiqaynu u marlayn inuu isa soo xidhayo haddii aan dhaqso sharciyaddan wax looga qaban oo aan sharciyaddan loopholeska iyo waxaan xanibaadahan hor yaalla haddaan laga saarin, dee wuu isa soo taagaya.
Waraysigan oo dhammaystiran waxa aad ka daawan doontaa telefishinka Sahan.